Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalahayga dunida daafeeda jooga waa idin wada salaamay. Waa galab jumca ah, waa salaadii casar baan hadda ka soo baxnay. Waa xilliyada ugu fadli badanoo ducadu ay tahay mustajaabu biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Insha Allahu anigoo musaafira oo magaalada gobolka Minnesota soo gaadhay xalay, shir iyo mu'tamar ka dhacayana u imid, na waxaan rabaa insha Allahu xilligan barakaysan inaan walaalaha iyo naftaydaba ducada la qaybsado. Intaanan ducaynin, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo hal xadiidu rasuulka ka sugan sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Rasuulku wuxuu ka hadlay labadan lugood een ku taagannahay maalinta qiyaamo xagga iyo xagga inaan midna loo dhaqaajinaynin ilaa afar su'aalood aan ka jawaabno. Su'aasha ugu horraysa waa cimrigaaga Ilaahay ku siiyey maxaad uga faa'iidaysatay? Su'aasha labaadna waa dhallinyaranimada nafteeda maxaad ku gabow ay ku noqoto, dhallinyaranimadaada halkeed ku tagsiisay? Su'aasha saddexaad, xoolaha aad haysato halkay kaa soo galeen? Su'aasha afraadna, xoolaha aad haysato xaggeed ku bixisay? Afartaas su'aalood adoon ka jawaabin la socon maayo. Marka qofka muslimka ah in waxaa la rabaa inuusan arkaa qaadna noqonin, wax alla waxaad aragtana ayna noqonin ee aad tiraa waxaan maxalaalbaa mise waa xaaraan. Cimrigaaga oo kooban oo rasuulku sheegay sala Allahu calay wasalam inuu u dhaxeeyo 60 iyo 70 sano inta u dhaxaysa uu cimriguba yahay, oo in yar oo dadka ka mida ah gudbaya uu yidhi, oo 60 sano haddii la xisaabiyo ay noqonayso 21,500 oo 600 oo maalmood hadda haddaad ku dhufata ay noqon, oo maalmo la tiriyey ay yihiin. Maxaad ku tegsiisay qof walbow? Allah subxaana wa tacaala waxaan ku weydiisan biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Ilaahay inaga dhigo dadka ka faa'iidaysta wakhtigooda, in Allah inaga dhigo dadka Ilaahay ka baqa, inuu Allah inaga dhigo dadka is-ilaaliya, inuu Allah inaga dhigo Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka xoolahooda uga faa'iidaysta meel Ilaahay raalli gelinaysa uga faa'iidaysta. Ilaahayna ina cafiyo, kurbadeennana faydo, inta inaga xanuunsan oo dhanna caafimaad siiyo, inta kurbaysanna kurbadooda uu faydo, inta xabsida ku jirtana faka Allahu asrahum Ilaahay inoo soo daayo, bulshadeennii iyo dadkeennii iyo waddankeenniina Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad inooga dhigo, dhibaatada iyo colaadda iyo abaarahana Allah inaga qaado. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.